Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahid Lixle, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan oo dalka iyo dadkaba ku qiimo badan. Ilaa yaraantiisii wuxuu ahaa nin aada u caqli badan oo secondary schoolkii Sheekh ayuu ka baxay. Ardaydii berigaa secondary schoolka ay ka wada dhexgan jireen oo imika rag waaweyni markay ka sheekeeyaan waxay ku sheegayaan inuu nin aada u caqli badan ahaa, inuu nin kaftan badan ahaa, inuu nin hoggaana oo markaaba isagoo nin dhallinyaraa muujiyey kaalin hoggaannimo inuu qaban karo uu ahaa. Markuu secondary ka baxayna wuxuu ku biiray ciidamadii dalka. Sarkaal weyn buu ka noqday, injineer buu ahaa taangiyada sameeya. Halkaasuu markaa ka jeexday taariikhdiisii ka dambeysay markii ciidam ay Siyaad Barre uu dalka qabsaday. Ereygan loo bixiyey nidaamkii Siyaad Barre ee SNM-ta oo bixisay faqash la yidhaah inuu isagu bixiyey ayaa la sheegaa. Markii dambe ay noqotay halgankii markuu bilaabmayna.
Goormuu SLM ku biiray markaa Mujaahid Lixle SLM waqtigeebuu ku biiray?
SNM gudaha iyo dibadda waa tii labadaba ka shaqaynaysay. Dibadda dee waxay ahayd SNM-ta marka anagu aanu ku dhawaaqnay in ay tahay xarakad dhaqdhaqaaqa Soomaaliyeed oo nidaamkii daalimka ah ee markaa jiray doonaysay inay dalka dulmigiisa ka qaado, ka dulqaado, dadka xorriyaddii ay lahaayeen iyo dalkoodii u soo celiso. Marka laba dhinac bay ahayd oo dhinacda waa dhinaca siyaasiga ah ee lagu dhawaaqay in uu hoggaanka siyaasiga ah qabto.
Isagu dhinacuu ka tirsanaa markaa?
Dhinaca caskarigiina haddii dee dhinaca nidaamku uma diyaar ahayn inuu siyaasi arrinkeeda galo, oo dee nidaamka sidiisaba kala taliyahay uma diyaarahay inuu cidna la hadlo, cidna la doodo oo ilaa aanu hagaajino. Sida kan imika kanaynu haysanaa dee waa nidaam la doodayo oo aan kaliditalis ahayn, oo dee dimuqraadiyad baynu halkan ku haysanaa oo waxaynu u dagaalanay weeyaan iyo xorriyad, laakiin markaa may jirin labadaa midna. Sidaa darteed waxay noqotay in laga maarmaan noqoto in dhinac caskariyana la sameeyo oo dhinaca ciidanka la sameeyo. Marka dhinaca ciidanku wuxuu soo heerar badan buu soo maray, oo heer markaa qarsoodi ahaayoo dalka gudihiisa laga soo unkayey ayuu soo maray. Isagu wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii markaa heerka waddanka gudihiisa joogay, iyadoon cidna ogeyn oon dareemayn oo ciidamadii uu ku jiro halka kaga shaqaynayay ee SNM halka kan.
Markaa wuxuu ka mid ahaa ciidamadii marka hore Soomaaliya ka mid ahaa.
Ha, waatan markii hore kugu sheego, dee sarkaal weyn buu ahaa oo injineer ahoo xerooyinkan, xeradan Darar Weyne iyo wuxuu ahayd xerooyinkii dee lagu samayn jiray dabaabada uu haystay buu ka mid ahaa ama madaxda ka ahaa. Marka wuxuu ka mid ahaa raggii saraakiisha ahaa ee SNMnimadu qalbigooda gashay, ka shaqaynayay, iyaga iyo dad iyaga laftoodu madaniyahoo bulshadii ka mid a oo isku xidhmay. Markii SNM anugaanu ku dhawaaqnaan dabaddii kaga dhawaaqnay, asay ahayd muuqatay inaan laga maarmaynin in halgan hubaysan la galo. Markaa raggii isagu dhinaca halganka hubaysan ka diyaarinayay halka kan dalka gudihiisa ayuu ka mid ahaa, oo weliba dee hogaamada ugu waaweyn ee markaa halganka wax ka diyaarinayay buu ahaa.
Markaa markii uu baxay ee uu Hargeysa ka baxay, xagee buu tegey?
Horta intaanu bixin dhacdooyinkii ugu waaweyn ee SNM qiimaha u yeelay ayuu hogaamiyey, oo dhacdadii jeelka Mandheera la jebiyey. Jeelka Mandheera waxa weeyaan waa jeelalka loo yaqaano af Ingiriisiga minimum security prison. Mataa macnaheedu waxa weeyaan waa jeel la ilaaliyey nabadgelyadiisa ilaa xadkii ugu sarreysay, waxaana lagu xidhaa dadka lagu xukumo dil iyo dadka muddada dheer lagu xukumo. Dad badan oo siyaasiyiin ayaa nagaga xidhnaayo, odayaala oo iyo odayaal dhaqan baa nagaga xidhnaa halkaa. Kolkaa waxyaalaha la yaab kale uu ku lahaa maaragtay, Allah yarxame, dee ninkaasi hoggaankiisu wuxuu ahaa nin Aada u degan oo maaragtay hadalkiisu aanu badnayn, haddana isla markaa dabeecad furfuran oo kaftana leh. Markaasaa wuxuu keenay tiina keentay inuu deganaanshihiis iyo maaragtay hadalyaraantiisu inuu noqdo hogaamiye maamula iyadoo aan cidina ka warhaynin waxa soconaya. Isagoo Hargeysadaa jooga ayuu kala dab qaadaya Hargeysa iyo Burco iyo meeshii kale uu tegayay, Sheekh iyo Berbere iyo oo uu arrinta jeelkaa in la jebiyo uu ka shaqeeyey, waana la jebiyey. Odayadii inooga soo baxay, raggii ku jira halaa ka soo baxay, waxaa ka mid ahaa Aadan Maxamed Sada, Allah yarxame, waxaa ka mid ahaa Cumar Hadraawi oo markii dambe ku noqday, waxaa ka mid ahaa Cawl Cilmi, Allah yarxame, oo noqday meerka magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ahaa intan ka xasuusto raggaasi nin isaguna Cumar Gaab la odhan jiro oo dhintay. Waxay ahayn rag Hargeysa halkan laga xidhay bay ayay raggaasi ay u badnaayeen.
Marka haddaynu dul istaagno howlgalkaasi Madheera, muxuu hayday, sidee bay u jebiyeen ciidanku?
Waa waxyaalaha de cajiibka ah. Waxa weeyaan nidaamkii hortiisa arkayuu jeelkaa la leeyahay amnigiisii ugu sarreeyuu taagan yahay ayuu intuu ciidan u sameeyey, abaabulay, ayuu jebiyey, maxaabiistii soo daayey, ay dibadda u soo baxeen. Dabeedna markaasaa maxaabiistii lasoo tabantaabiyey, markaasay yimaadeen ilaa ay noogu yimaadeen Addis Ababa oo halkaasi ay yimaadeen iyaga oo dhulkeennii lasoo mariyey. Taasina waxay kuu muujinaysaa SNM say isugu xidhxidhnayd. Waayo dee Madheeri waa buuri oo waa halka kano weliba waa dhul adagoo buuralaya. Raggan rag badan oo waaweyn bay ahaayeen. Raggii markaa inta lasoo tabantaabiyey oo lasoo mariyey baa dhulkeennii lasoo dhex mariyey, dabeedna markaasaa lasoo tallaabiyey. In badan baa ayay lugeynayeen oo dee lugtii waxaaba ku dhawaatay Cumar Hadraawi oo ka mid ahaa dadka, waxay ku kaliftay markii dambe inuu yidhaho: "Anigu mar haddii ilaa loo lugeynayo xuduudkii oo la tallaabayo, anigoo qalbiga idinkala socda, haddana waxaa lugaha ayaa dhibaata kaga jirto, war waxay doonayaan ha igu sameeyeen, anigu meeshii baan ku noqonayaa." Nimankii may marka la yidhaha dee idinkaa dee ka waraya oo kuwii dee tallaabay oo dee ka waraya xagga maxaa see kaga waramaysa, anigu waan iska soo noqdo, waan halkan fadhiya. Marka waa saasay ku yimaadeen qoladii iyagoo nabada ay kusoo nabadgaleen ay ku yimaadeen.
Howlgalkaas Madheere markuu soo dhammaaday, maxaad kala xasuusataaye uu qeyb ku lahaa?
Markii howlgalkaasi ka yimi, waxay noqotay dee dalka gudihiisii inaanu markaa way caddaatay oo isagaa abaabulay fadhigeedii aanu inkastoo uu weli ku jiray, haddana waa la baadiyo. Rag badan bay isku xidhnaayeen oo dee waddanka gudihiisa rag ciidamada ka mida iyo dad bulshada ka midaba way isku xidhnaayeen. Laakiin markii arrintii halkaa ku dhammaatay, waxay noqotay in markaa uu soo baxo. Arrintaas 83-kii bay dhacday. 83-ka aakhirkiisii ama bartamihiisii waa soo baxay. Dabeedna markaa ciidamadii waxay noqotay inuu isagu hogaamiyey ciidamadii SNM oo hoggaan ka noqdo loo dhiibo. Isagaa markaa ciidamadii loo dhiibo hogaamiyey, ciidamadii SNM hogaaminayay.
Markaa ciidamadii SNM howlgalkii muxuu ahayde markii loo dhiibay ay soo qaadaan ay gudaha kusoo galaan keebuha?
Waxaa jirtay ciidamada SNMtu kolkii uu isagu uu hogaamiye ka noqday, howlgalladoodu dee way fara badnaayeen oo howlgallo badan baa intaa la sameynayo soconayay. Kolkaa waxaa dhacday in ciidamadiina tababaro badan loo furay oo Baabili ay tababarka hore uga socday lagu kordhiyey tababar kaloo isaguna laga sameeyey Awaare oo dhalinyaro badan ay timiyo halkaa lagu tababarayay. Kolkaa dhalinyaradii ka soo baxday tababarkaasi Awaare, iyadoo kolkaa aanu diyaarinaynay in iyagoo aada u fara badan iyo kuwii hore uga soo baxay Baabili in ay howlgalla sameeyaan, ayaa waa tan aan ku soo wadaaye. Howlgalku dee wuxuu ka socday inta badan xuduudada hareeraheeda ayuu ka socday. Gudaha in la galana waa lagu talagalay oo gudaha howlgalladii la geliyo. Laakiin marka hore waxaa in xuduudada iyo intaa ku siman ciidamadu ay arbushaan oo Fadhiisan waayo cadowgu markaa ogaado dee awoodda ay leedahay oo markaaba ogaadayba. Dabeedna waxaa dhacday ciidamadii oo la habeeyey oo markaa in howlgallo loogu talagalay xooga inay sameeyaan oo galbeed oo ilaa halkan dhinacan Xarshin wixii ka sokeeya ilaa bari ay ka galaan xilkaa ciidamadu, in ay dabeed faqashtiina halkaa ka wareeshay. Dabeedna waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee 17-kii Oktoobar, maalinta loo bixiyey maalintii shuhaadada, ee isaguna uu ku dhintay, ayaa intii faqashtii ka war heshay dhaqdhaqaaqyadii la sameynayay ayaa ay soo qaadeen dagaal weyn. Maalinta dagaalka marka hore la tabaabshay waxayd 21-kii Oktoobar in falgal weyn lagu sameeyo, howlgal weyn la qabto ayaa SNMtu markaa aan u diyaarinay, oo in howlgal weyn intaa xuduudkii intaasoo dhan la galo. Howlgalkaa weyn dee waa la iska warayo, iyaga qudhooduna way filayeen. Intaa waa lala dagaalamayay in dagaalku soo socdo. Kolkaa 17-kii ka hortag ay ciidan weyn soo kiciyeen. Ciidanka markaa ilaa bariga oo halkaa anagu waxaanu joognay xero la ilaa Gubad Daalaco, ilaa Aadan Maanyare, Cadaada, ilaa Kaam Liibaan oo halkii Lixleyay joogaan. Intaasba oo intay ciidamo ku ogaayeenba faqashtii markaa way habeennimo ayay kusoo gudday.
Marka ciidanka SNM ee halkaa ku sugnaa muxuu ahayday tiradooda intee ahayd?
Ciidanka markaa uu Lixla hogaamiyey dee ciidan weyn buu ahaa, ciidamadii dhalinyarada ahayd ala ka soo baxay buu ahaa oo ciidan aada u weyn buu ahaa. Ciidankaasi ciidan infantry buu u badnaa, hubkii mechanizedka markaa waa ku yaraaya ay dagaalamayeen, laakiin ciidan xoog u dagaalamay buu ahaa oo faqashtii aada u jebiyey, kagana furtay halkaa qalab badan oo caskari ahoo loo baahnaa ka furtay. Marka isagoo halkaasuu ku dhintay, Allah arxame. May garanayn, laakiin dhalinyaro badan dee dadkeenii da dagaalamayay, dhalinyaradii isagu hogaaminayay. Waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah in dhalinyaro badani oo dee kuwii ay safka ku wada jireen uu hogaaminayahaa markii xabadda ku dhacday arkay inuu dhinteen, intay meydkiisii qaadeen inay difaac u galeen inaan faqashu marnaba usoo dhowaanin hogaamiyahoodii oo ay halka aada ugu difaaceen.
Markii muxuu ahayday Lixle dhintay, muxuu ahayday ciidankii iyo muxuu ahayday Soomaaliya ee dowladdaasi ahaydna ay gudaha usoo galeen deegaanadii joogeen, maxaa isbedele dhacay?
Waxaa isbedele dhacay, arrintaas waxay keentay in faqashta halkay ka imanaysay xuduudka ama marmar sooba dhaafayeen oo dee Qaaxa imanayeen. Qaaxa 12 kilomitr bay xuduudka u jirtaa oo waddo weyn oo la sameeyey oo Qaaxa la yidhaah. Waa markaanu ku talinay markaa in istaraatiijiyadii la bedelo, iyaga gudaha loogu galo iyada. Mar haddii dad badan oo raggii halganka hogaaminayay iyo dhalinyaro badaniba dagaalada ay halkaa ku yimaadeen ay inagaga dhinteen, iyagana hala tuso gudii in markaa dagaalkii loogu keeni karo. Dabeedna waa markaanu bilownay in aanu gudihii dagaalkii gelino. Marka Octoobar ayay arrintani dhacday. Isla bishii ku xigtayba waxaanu bilownay inaanu abaabullo, iyadoo alcartii weli aanu qabno dagaalkii, inaanu abaabullo dhalinyaradii, iyadoo xamaas badanina dadkii galay. Dabeedna bishii bil gudaheedba, Novembar 14-keediiba, waxaanu bilownay inaanu gudihii galno oo aanu ciidamadii gudihii ilaa halka galbeedka ilaa bariga. Anagu waxaan la socday aniga iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cali, waxaanu nahay qoladii Sheekh gashay, ciidankii Sheekh galay oo uu hogaaminayey. Hogaanku wuxuu ahaa, taliyuhu wuxuu ahaa Ibraahim Dhegaweyne. Laakiin dee tala maaragtay waxay ahayd wadarahoo Maxamed Cali iyo isaga iyo annaga iyo dee cid walba, xaggii caskarigana khibradda ciddii ulahayd baa hogaaminaysay, xaggii bulshada iyo socodka iyo dhinacaana raggaygii kale dee ka socday meesha ayaa hogaankii ka mid ahayd.
Hargeysa la soo galay oo muxuu ahayday ciidankii galbeedka soo galay, iyagana yaa watay?
Xilligaa ciidamada Xoogga ahay kuwaa bartanka Sheekh gale bay ahayd. Halkan ciidamo soo dhawaaday baa jiro ilaa halka kan Hargeysa duleedkeeda ku dagaalamay, laakiin ciidankii annagoo la socnay Sheekh 14 cashaanu ku jiray oo magaalada gudaheedii. Ujeeddaduna waxay ahayd in gudahaba la joogo oo buuraha inta la galo laga samaysto saldhigyo, aan halkaa laga tegin. Laakiin waxaa dhacday dee imkaaniyaadkii markaa jiray baa ayaan koobnaa, awooddu dee iska yarayd, meelihii lasoo marinayay rasaastii. Lakiin waxaanu doonay inaynu tusno in awooddii la leeyahay gudaha lagu iman karayo. Ficlanna way gilgishay xukuumaddii markaa Siyaad Barre ee joogtay, way gilgishay arrintaas. Aarna way u noqotay loogu aaro Lixle iyo dhallinyaradii halkaa ay nagaga dhimatay, in markaa gudaha lagula tuso awoodda aynu leenahay.
Marka professor, goormay noqotay Balligubadle in laga dhigay xarunta guud ee SNM?
Balligubadle waa mar dambey ahayd oo dee kaa aynu ku sheegayna waxaa ka dambeeyey in maaragtay lasoo qaaday falgallo kaloo badan oo dalkii gudihiisii lagu soo galay, oo ilaa markaa way noo fududaatay in ciidamadu soo galaan oo dabeedna soo noqdaan. Waxa khibradna waa laga helay oo dee inaan mar haddii aan la joogi karaynin oo aan saldhigyo gudihii, waayo halka buuraha ugu fiican meeshii dee la geli lahaa, la toogi lahaa. Buurihiina waxay u baahan yihiin gaadiid aad halkii dhabarkaagii ahayd ee dadku kuu joogay iyo ciidamadu kuu joogeen, gaadiid iyo wuxuu u baahan yahay taakulayntii iyo wixii oo dhan inay isugu kaa xidhiirsanaadaan. Intaasina markaa waxaanu awooddeenni intii ahayd un baynu ku qiimayno in lagu soo dhowaado. Laakiin ilaa markii qorshii dambe 88-kii, xilligaa xaggan Balligubadiye la yimi, qorshihii la dhigay in lagu soo galo dalka oo dee kuwaa hore ku taxnaa ilaa markaa la sameeyey, iyadoo khibraddaa laga helay dagaaladii isdaba joogga ahaa ee ilaa 83-kii la galay ilaa 88-kii, shantaas sannadood oo min xuduudkoo marka ugu horeysa laga bilaabay ilaa markii dambe buurihii lasoo galay, ilaa markii dambe ay noqotay in haddana gudihii lasoo geli karo markii la doono, ay dhalinyaradu inta soo gashaan ay dabeedna wax ku laayaan. Ka mid ahayd Hargeysa in lagu dilay ninkii dadka kuwii dadka dhibi jiray ee nabad sugidoo kale ahaa. Markay intaasoo dhami suuro gashay ayaa markii dambena ay isku xidhiidhsameen dadkii gudaha iyo dadkii dabadda joogay ee SNMtu, uu noqday dagaal dee bulsho, aan ahayn dagaal dee dad ciidan yaroo jabhadeedu meel jooga, laakiin dagaal ummadoo dhami ay ku jirto.
SNM, professor, waxay u qaybsanayd guddidii muxuu ahayday siyaasadda iyo muxuu ahayday guddidii infantryga ama muxuu ahayday dagaalka. In guddidii dagaalka muxuu ahayday taliyayaashii kala hogaaminayay Hargeysa, Burco, Berbera, in muxuu ahayday galbeedka kuwii galay, maxaad ka xasuustaa?
Dee dadkaas dad iminka haddii iyadoo qoraal maaragtay aynu ku taxno un mooyaane, haddii la yidhaha madaxa maxaad ka sheegi kartaa, dee saraakiisha iyo weliba had iyo jeer dee saraakiisha iyo madaxdu baynu xusnaaye, sida runtii lafdhabarta dagaalku dhallinyaraday ahayd, dhallinyarada iyo bulshada oo dee taakulayntii bixinaysay ayay ahaayeen. Laakiin dadka dee hoggaanka haddaynu ka xukunno, dee hoggaanka dee caskarigaa dee waxaa dee ragga dee waaweyn ee maaragtay dadka oo dhami ay imika garanayaan, oo dee maaragtay wax ku dhintay dee iyo wax noolba, sida dee imika Lixle Maxamed Xaashi Diiriye inu hadalkiisii hayno Lixle, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali, waxaa ka mid ahaa Ibraahim Dhigaweyn oo nool ya, waxaa ka mid ahaa waxay Cabdillaahi Askar oo dhintay, waxaa ka mid ahaa Aadan Shiine, Maxamed Kaahin oo nooloo imika wasiira, waxaa ka mid ahaa Aadan Saleebaan oo isna dhintay, waxaa ka mid ahaa Axmed Dhagaxan magaalada loo bixiyey, waxaa ka mid ahaa Maxamuud Aybe, waxaa ka mid ahaa Mahdi. Dee raggu waa badnaayeen, waa dee laa xasra laha walaa cadad, lama tirin karo intaa iyo inkadoo in badanoo dee magacyadoodii imika laga yaabo dee in aada soo qorto un mooyaane markiiba inaanay madaxa kusoo dhacaynin.
Guddidii siyaasadda.
Ya.
Guddidii siyaasadda.
Siyaasadda, dee siyaasadda waxaa ka mid ahaa qoladeedii maasiinta ahayd ee hore, inkastoo dee taasiista la wada lahaa dalka oo dhan, dadku ay wada lahaayeen oo aan cid kale sheeganayn, laakiin guddayadii dee Guddi ahaan shaqaynaysay ee ugu horreysay, anigii Maxamed Xaashi, Xasan Ciise iyo aanu ka mid ahayn, iyo Axmed Aadan, Xasan Aadan Wadaadiid iyo Axmed Duqsi iyo raggaasi, waa raggii markii ugu horreysay hawsha bilowgeediina qaatay, markii dambena guddiyada noqday. Maxamed Xaashi Xamdulle la oran jiray Dable oo isagu qudhiisu guddiyada ku jiri jiray. Markii dambena dee rag badan baa rag kalaa dee anagiina bedelay oo ka dambeey. Sheekhii isaguna Yuusuf Cali Sheekh Madar guddoomiyaba dee inoo ahaa oo guddoomiyaa noqday. Cabdilqaadir Koosaar oo dhinacna ciidanka kaa, dhinacna dee guddoomiye maaragtay isaguna mar noqday. Markii qoladayadaa hore maaragtay caskariga ahaa, waxaa isaguna mar dambe tan Siilaanyayaa yimaadeen, ay Ibraahim Megaag Samatar iyo qolooyinkaasina markii dambe waa kuwii noo yimiye halkaa iyaguna qiyaadada ka sii waday SNMta ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa dalkii markaa dee aynu ku xoreynay xilligii Cabdiraxmaan Tuur uu guddoomiye aynoo ahaa.